Habeen wanaagsan. Qodobada aan idinkugu hayo warka caalamkana waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo salaan iyo booqasho ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo xukun ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo hore xaaskiisa ugu gubay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka ka dhici doono sanadka 2026-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in hoos loo dhigay lacagihii ay bixin jireen xujayda Soomaaliyeed sanad walba. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ururka Xisbullah oo burburiyey qalab ay wax ku basaasayeen Yuhuudda. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa salaan iyo booqasho ugu tagay arrimo muhiim ahna kala hadlay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka arrimaha ciidanka deegaanka ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta booqasho salaan iyo hambalyo ugu tagay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo waqtigan fadhigiisu yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii 13-kii bishan lagu soo caanashubay laguna caleema saaray deegaanka Daare Ugaas iyo Cilal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana hoostaga magaalada Halgan. Jeyte ayaa sheegay in uu si dhow ula shaqeyn doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaana uu ugu duceeyay inuu Ilaahay u fududeeyo mas'uuliyadda adag ee dadka deegaanka iyo beeshiisuba ay u garteen inuu ku hogaamiyo. Ugaas Yuusuf ayaa bedeli doona aabihii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waxaana dhowrkii saac ee ugu dambeysay ugaaska uu la kulmayay wufuud kala duwan oo qaarkood Beledweyne u soo gaaray duubka iyo caleema saarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Sidoo kale gogosha martida ee wafdiga ka qayb galay caleema saarka ayaa weli waxa ay taalaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadka saacadihii ugu dambeeyay ugaaska ugu tagay salaan iyo sidoo kale inay ku garab taagan yihiin sidii uu markaasi ugu adeegi lahaa bulshada gobolka iyo beesha sida gaarka ah ugu duubatay uguna caleema saaratay ugaasnimada beesha in uu hogaamiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Hogaamiye Cali Jeyte waxa uu sidoo kale dadka deegaanka ugu baaqay inay ku garab siiyaan ugaaska gudashada shaqooyinka adag ee horyaalla ee ugu horeyso isku wadka dadka deegaanka iyo ka gudbinta xaaladaha adag ee hadda uu wajahayo deegaanka, si gaar ah gobolka Hiiraan. Dhankiisa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan waxa uu ka mahad celiyay wufuudda kala duwan ee saacadihii lasoo dhaafay sida gooni goonida ah ugu booqanaysay hoygiisa, isla markaana hambalyada iyo ducada ugu direysay, waxaana uu sheegay in uu muhiimadda koowaad saari doono isku wadida dadka deegaanka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha u baahan wada tashi in looga gudbo.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta xukunka madambeysa ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horey Muqdisho ugu gubay xaaskiisa. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Isagoo adeegsaday gaarigiisa, haddii aanu falka si kas ah u geysan si kas ah ugu geysan xaaskiisa, si ku talagal ahna aanay u guban ka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray.
Galka sumadiisu ahayd 1472024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogashaa. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Abukaati Cali Xalane oo difaacaya Sayd Cali Macalin Daawuud iyo qaar ka mid ah ehelada Sayd Cali ayaana dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta.
Waxay marta malaha kheyr mas-uulnimada Sayd Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay? Maya, ninka Sayd Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, kheyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin? Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahayo, nin askalaystahay bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi, wax caddayna ay haystaan mala. Sooma way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay, mana haystaan. Maxaa la dhahay, wax caddayna ay haystaan ma lahan. Cidaanaytu cadaalad darro maa lagu tooganaa? Cadaalad darro laguma toogan wallaahi. Haddii koleyto Soomaaliya awleys cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaa ninkaasiyta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way marta, soo noqon mayso.
Wax ay martay Sayd Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay marta malaha kheyr mas-uulnimada Sayd Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay? Maya, ninka Sayd Cali waa beensanaysiin. Odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, kheyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin? Isbitaalaa lagu qurunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma deg deg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan? Maba helinba. Maya, ma sababsan guskan. Dadka waa la gubaa, waa la isgubaa, laakiin inaa heshid caawinaad badan, caafimaad badan, qof kuu taxadiro, isbitaal fiican oo yacni caawinaad ku sii karo oo qofka noloshiisa maareyn karo. Wixii Ilaahay u qadaray ku baxday, waqtigeeda intaasuu ku akaay. Qof walba adduunyada intuu ka ceeshaa Ilaaha carshiga ka soo qoray, ceeshkeeda intaas ku akaay, because Sayd Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana, hadda ma ahan sabab cadoo waxna, yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto. Qof walbana istikhyaar uu leeyahay. Sayd Cali ma baxsan, hadduu baxsadana yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayd Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Anaga Sayd Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay. Haddii anaga macnaha aan dulmi aan ku ognaa Sayd Cali, maba iska soo saarneen mana keeneen. Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya, runta haddii laga hadlaayo waayaan. Maxkamadda waxaa ka rajeynaya, maxkamad sare haddii hadda loo diray Sayd Cali, waxaa ka rajeynaynaa insha Allah inuu xaqiis Ilaah usoo dhiciyo.
Waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo, labadaasay ku qaadatay. Marka ku dhawaaqistii kadib, Sid Cali oo ku sugnaa garoonka ama maxkamadda gudaheeda ee dhegeysanayay xukunkiisa, wuxuu qaatay cabasho ayuu qaatay oo cod dheer ah ee uu u qaatay maxkamadda sare. Sidoo kale isla xukunka naftirkiisa waxaa ku qornaa oo lagu dhawaaqay in ciddii aan ku qanacsaneyn muddada sharciga uu farayay looga qaadan karo cabasho maxkamadda sare. Saasay maanta aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsaday inaan ka difaaco, inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan melihi oo gaar ah. Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusaya marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mise ma galin mise doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas-uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan. Waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada, cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysa.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in hoos loo dhigay lacagihii laga qaadi jiray xujayda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa maanta ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay intii uu joogay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa si gaar ah kaga hadlay arrimaha xajka, waxaana uu sheegay inay sanadkani ahayd sanadkii ay xujayda Soomaaliyeed ay u ahayd sanad ay si nadiif iyo nabadgelyo ay ku guteen howlaha xajka. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan waajibaadkooda ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ee ah inay fududeeyaan arrimaha xajka.
Inta badan waxaa sheegay agaasimaha, intuu sheegayba runtii anagu guul baan u aragnaa. Waa laga yaabaa cidna dhaliishaa inay guul darra ka dhigto hadday rabto, laakiin waa hubnaahoo insha Allah horumar fiican iyo guul fiican baa la gaarayaa. 2 sano oo sida hadda agaasimahaba uu sheegay wasaaraddan aan joognay, waxyaabahan Ilaahay ugu mahadin doono uguna mahadinayno mar walba waxaa ka mida mas-uuliyadda Ilaahayna saaray intii tabarteena ahayd inaan ka qabanay. Waxaa ka mid a in oo muddadaas aan joognay qiimaha xajka Soomaaliya aanu kordhin, oo aan runtii aada uga ilaalinaynay in qiimaha xajka uu kordho. Taasna waxaa nagu amray madaxweynaha ra wasaaraha oo runtii si aan kala har lahayn noogu muraaqabeeyey, mar walbana weydiinaya xaggay wax marayaan. Runtii amarkooday ahayd ummadda in aada loogu turo xajka Soomaaliya oo sanad walba kordhi jiray. Runtii labadaasan Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa waxba kuma aanan darin. Anigu 5300 iyo hoogaa baan ugu nimid, 5330, 5230, haa cafwan, 5230 baan ugu nimid. Alxamdu lilaahi, maanta wuxuu joogaa 4430 miya wuu joogaa. Waxaan ku dadaalnay iyo shan, waxaan ku dadaalnay runtii inaanu kor u kicin oo mar walba inta wax laga reebi karo laga reebo. Haddii iyadoo la ogyahay adduunka oo dhanba in qiimaha adeegyada oo dhan ay kor u socdeen, runtii taas waa dadaal bay ahayd la sameeyey oo dowladdu, madaxweynaha, ra wasaaruhu runtii ay nagu amreen oo nagu muraaqabeeyeen oo nagu kontarolayeen oo nagu mutaabaceynayeen. Horta taas waa guul baan leenahay. Soomaalidu waa iska dhaliila badan yihiinoo wax kastoo la sameeya ninbaa dhanka kale ka ursada. Marka dadkaasna waxaan leeyahay bal qaluub fiyow ku fiiriya, qaluub fiyow ku fiiriya xajka insha Allahu tacaala. Waana wada saameynayaa, waa rukn min arkaan alislaam. Ciddii naseexo noo wado waa ka dhegeysanaynaahoo waana ka qaadanaynaa. Inta kaleoo markaa uun jecel iyagu inay ka qaqayliyaan, waxaan leenahay dhanka fiican ka fiiriya. Soomaalidu wax badan bay sheegaane, wiil baa gabar soo jeclaaday baa la yidhi. Gabadhii markaa walaalihiisoo ka waaweyn baa yidhaahdeen aan kaa soo aragna gabadha. Way israaceenoo gabadhii baa meesheedii la tegey. Gabadha il bay laadahay. Intay saas u fiiriyeen dhaheen gabadhan ilay laadahay, tu indhaheeda kaamil yihiina lagu raadine. Tan waxay dhaheen bes waa lagu guurin maayo. Haddee isagana wuxuu yidhi saas ma ahee, dhankay isha ka laadahay mae dhanka kale ka istaagu yidhi, gabadha ka fiiriya, dhinac kale ka fiiriyu yidhi. Marka xajka dhankuu ka qurxoon yahay ka fiiriyaan runtii leeyahay. Ilaahay mahadiisa runtii maanta intii la sheegi lahaa agaasimaha yidhi, ani waa daalanaaho mar dhowaan diyaarad ka degay, waan un wujuudkaygii inaan meesha wejiga keeno unbay ahayd. Intuu agaasimaha sheegay iyo inka badanba way jiraan. Waxaan marka dhahayaa xajka waa shay waajib ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummaddan ku waajibiyey oo farad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara fa ina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Ilaahay wuxuu dadka ku waajibiyey beytkiisa inay u xajiyaan. Yaana lagu waajibiyey? Man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awood u leh xajka. Sabiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma sabiil? Saxaabi baa weydiiyey. Qaala zaadu waraaxila. Xilligaasay ahayd zaad, sahay iyo gaadiid la fuulo haddaad helayso, waa qofkaan lugeyn karine.
Maanta wasaa-ishii way isbedeshay. Haddii fardiya or lagu imaan jiray, diyaarado iyo waxaa lagu imanayaa iyo inta gaadiid kale ku tegi karto, baabuur waxaasaa lagu tegayaa. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah fiisa oo xilligii nebiga aan jirin. Maanta ninkaan dowla Sacuudiya fiise ka helin maba xajin karo, ma xajin karo. Waxyaabaha soo kordhay ka mid tahay oo runtii la iska rabay ka mid tahay iyo waxyaabo badan oo kaleba. Marka iyadana waxa weeyaan istidaacada la sheegayo waa sabiilkaas, waa qofkii awooduu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey waman kafara fa ina Allaha haniyun cala alcaalamiin. Qofkii iska diida waajibka ay rukniga la saaray diida, Ilaahay waa ka deeqtooma. Antum alfuqaraa ila Allah, idinkaa u baahan buu yidhi Ilaahay. Ilaahay waa hani, waa isku filan yahay. Cibaadada aad samaynayso aday wax ku taraysaahe, Ilahay waxba tari mayso. Dadka Ilaahay maalka siiyey oo xajka lagu waajibiyey waxaa la rabaa inay runtii ay xajiyaan. Waxaa kaloo jiro xadiid Abu Hurayra uu warinayo radia allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey buu yidhi sala allahu alayh wasalam, wuxuuna yidhi buu yidhi: ayuha annaas, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxaju. Ilaahay xaj buu idinku waajibiyeye, xajiya.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxay sheegeen in ay shalay soo rideen baloon ama buufin nooca sirdoonka ah oo ay Israel lahayd si ay wax ugu basaasaan. Baaloonkaas ayaa markaasi loogu talagalay inuu sahmiyo dalka Lubnaan, gaar ahaan fariisimaha kooxda Xisbullah ee dalkaasi ay ku leeyihiin. Hadal ka soo baxay kooxda Xisbullah ayaa lagu sheegay inay qaadeen dhowr duqeyn oo lala beegsaday saldhigyadii laga soo ganay baloonka ama buufinta iyo qalabka kontaroolka ama hagidda baloonada. Qoraalka waxaa lagu sheegay ama lagu xusay in si buuxda loo burburiyey qalabkii iyo in la xaqiijiyey inay waxyeelo dhimasho iyo dhaawaca soo gaareen dadkii ka shaqeynayay saldhigga balooniska ee Yahuudda. Wararka waxay sheegayaan in baloonka laga soo markaasi ganay deegaanka Admid ee Israa'iiliyiinta la dejiyey si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa kooxda Xisbullah. Warkii caalamku waaga intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.